إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. حتى إذا أخذنا مترفيهم بالعذاب إذا هم يجأرون لا تجأروا اليوم إنكم منا لا تنصرون. قد كانت آياتي تتلى عليكم فكنتم على أعقابكم تنكصون مستكبرين به سامرا تهجرون. Casharka mayninka bilowday aayadda 64 oo Suuratulmu'minuun ina ka mid ah. May ballaaninka sheekoyaay maaragtay dadka mu'miniinta axwaaliyo iyo dadka mu'miniinta khilaafsan gaalada yoona waliyo camal falaayan yalahaninka sheekoyaay. Ilaahay may baaneeray: bal quluubuhum fii kamratin min haada. Nimanka gaalada ee laabtayo wayba kusuguntaa mool ama jahaala iyo dalaala oo min haada qur-aankun kan ay hejey iyo mayka kusugunta baadanamowa qur-aankaba maku warqabta quluubtiyo. Walahum acmaalun min duuni daalika. Nimanka gaalada ee wayba camal falaayana camalayaalo oo ka mu'miniinta camal falaayaan oo maaragtay oo geyr shay away oo qur-aanka Ilaahay la beeniyo oo Ilaahay lanka obsane walaagasa yoona suubiyaayan oo hum lahaa caamiluuna acmaaliyeeda haytiya yoona camal falaayan waana qiyaamana walan cadaabo doono. Marka Ilaahay way banaynka warama doonay haddana nimanka gaalada ee cadaabkaas aakhir intii liindeerna haddii oo adduunyadun Ilaahay maaragtay kici gaaba iniyo haddana an haysado kornayo qayliyaayaan. Xataa idaa akhadanaa wari Ilaahay markiinu qobanno mutrafiihim gaalada haan liin nicmeey mutrafiihim aghniyaa'ahum wa dadka maalqabeennadiyo eh iyo wa ru'asaa'ahum dadka madaxdiyo eh bil cadaabi cadaab markiinu ku qobanno ay sayfi yowma Badrin wa sidii maalintii Beder seeftiyoo lala dhiyaay oo kale cadaab adduunya haddiinu ku qobanno eri Ilaahay idan hum yooga gaaladii yaj'aluuna shibmeeraayan lakay qayliyaayan afyoo boogsadaayan oo yadijuuna buugayaana qayliyaayan oo macnaha mahaayo koraan cadaabkiina mahaayo koraan haddana walka noogsanyo nabaga Ilaahay raha oo Ilaahay rumeeyo oo diinta Ilaahay qobsada haddii diidinyin hooba cadaabkooyona haddana qayliyaayan laka yastakiisuun. Yuqaalu lahu maylin erey markiyo saasan qayliyaan laa taj'alu lyawma maalintun tan ee walba an qayliiden oo qayladhaan an suu bideen wa may weeli inakum isin gaalada ee minaa unhigayna laa tunsaruuna malsinka gargaara wey laa tumnacuuna malsinka reeba minaa unhigayna. Waa maalintii Beder oo kale Abijahl say markii la dhaawaayay ausa tacbaan nagadi waa tii madajay la gooyay yahay tii oo la gooriyaay. Markaasa ma eray Abijahl maalintaasay low gayru akaarin qatalani eray lanka idiliya beeroley ee haddii beeroley in haada fadna taasa faylahayd maanaa lama wiil oo reer Ansaar ee waa dhaawaceen ogda oo barlaata ku weeleen. Cabdullaahi Ibnu Mascuud markuu soo sakaraad eylay madajii hagooyay ogda rid han idilayna geekiyoba beeroley in haana eri oo Quraysh oo kale hayna. Laa taj'alu lyawma maalintun tan ee inqayla dhaansateen alere walba inqayliideen laa tastakiisuu. Weliba may la sheegay markii oo nafto ka bahaasa gaalada malaa'igta may baan la kooyase garuumin iyo maaragtay kii burdusiyaala oo min naarin naare burus oo naare an la kooyaso oo miisan iiga lan qaado koro oo yadribuuna biha wujuuhahum wa adbaarahum hor i riida kaga garaacaso wejiga iyo gadaal. Ama qayladan markii oo qayliyaayaan markii maalinta qiyaamiyo jahanamo la kiridiyaa qayliyaayan markaasa la eri doono laa taj'alu lyawma inakum minaa laa tunsaruun. Xataa idaa akhadnaa markiinu qowna mutrafiihim haanling nicmeey sida Abijahlsay oo kale bilcadaabi bisayfi yowma Badrin idan hum yooga yaj'aruuna way haani qayla dhaansadaayan wa maaragtay istiqaase iyo gargaar iyo suubiyaayan Ilaahow hana deer oo kale. Yuqaalu lahu maylin eray laa taj'alu lyawma maalintun tan ee walba in qayliideen istiqaase iyo gargaar walba in suubideen allen walma siin taraayo.
Innakum isin laa tunsaruuna mina, higayna malsinka heli doono waay. Ridmayn qayliyaasan qayladiisin dilaasi waay. Waayo fiiri, qad xaqiiqiya kaanad aayaatii, aayadoogay oo qur'aanka ee way bahaaytay, fi dunyaa tutla calaykum, korkintoo laka akhriyaw. Reed fa kuntum isingna way haytanaa tankisuuna haani nagadaasan, tarjicuuna wa calaa acqaabikum, cirboogin korsho wa ka nagadaasen. Yani dareerka oo bini aadamka dareeraw, dareerkan ka qaab daronga lere gidaal gidaalow. Markii qur'aanka Ilaahay isin dheegdan, Nabi Maxamed korkeenka akhriyaw, diido qur'aanka isin diidasan, hataa intii wareegsataan weelasaan reedo reedo ya maaragtay ka dareerasen wa. Inaysan godka dhaha dhiyaasan, inaysan gurunka dhaha dhiyaasan, inka warqabna gidaal gidaala ka dareerasen. Qad xaqiiqiya kaanat aayaati, aayadoogay way bahaytay oo min alqur'aani, qur'aanka kariimka ee ka mid eh, tutla calaykum, tii korkin laka akhriya wahayte. Oo fa kuntum isigna way bahaytena tankisuuna haani nagadaasano calaa acqaabikum, cirboogin korsho wa ka nagadaasen, tarjicuuna nagadaasena gahgaraa gidaal gidaala ka dareerasen. Weliba mustakbiriina xaali isinko iswiinodaasan way. Marki isin gidaal gidaal isin dareerasan isinko iswiinosinka dheexan. Canil iimaani, iimaanka oo qur'aanka la rumeeye inaka iswiinodaasan way. Bihi bisababilbeyti, kacbada sababtiya yaka iswiinodaasan way. Macnaha haddii una qur'aanka un rumaynana kolley una kacbadanga degna ama xaramkan Makaya degnaa, nabadgeliya ka noolna, wal dhibaatee una nakulumaana malee. Qur'aanka hon rumaynan hada macnaha dhib ma aragaan oo kale kawadan way. Bikhilaafi saa'iri nnaasi fii mawaadinihim, dadka kale oo maaragtay kale oo xaafadooja degan khilaafsan oo Maka meelo kale degan, dadkaasi amaan ma qabaan way. Hooyo rumeeyan obsan jeyto waa wali haato una ma in rumeeyan oo kale leeyin una kolley nabada ka noolna. Saamiran xaali isan ko ahaani sheeka hamiinaysidaw aweysa suubiyaasan kacbada gaarad iya ka sheekodaa ilaa lisa todoba sa meela ka baashalaayan. Tahjuruuna xaali isan ko ee qur'aanka hani ka haajiraasano, tatrukuuna alqur'aana, qur'aankana isan ku tabaasano on rumeeyaan. Ama tuhjiruuna xaali isan hadal xumaayasan qur'aanka Ilaahay walxunka sheegasan, nabag Ilaahay ingifaasan ama Ilaahay ingifaasan, hadal xun isinkoo ka hadalaasan wa. Yaa adduunyaha roogi jarteen hadda marka cadaabka seeka ka imadaasan wa. Ilaa horta mar gadaal gadaala ka dareerasan qur'aanka diidi isan diidasan hob dhegdan reed annagadaasan kow. Waana may ka iswiinadaasena qur'aanka ini isan rumeeytanga ka iswiinadaaseen. Sababna may kuweeldhadaasena una kolley arama ki degnaa nabadgelyo ku noolnaa hoo qur'aan un rumaynana dhib ma aragaana oo kale. Saasa ka iswiinadaasen maaha. Hamiinkina kacbada gaarad yaa ka baashalaayan ilaa maaragtay hamiinkina si ama kabacda laka deeraw meela ka sheekodaayan. Saamiran macnaa jamaaca yataxadathuuna bileyli xawla albeyti wa. Saamirka maylare dad oo sheeka habeenaysada way oo ku dhon dhafaraw. Kacbada gaarad yaa ka baashalaayan koox koox waa anfadheedaya. Weliba tahjiruuna xaale isan ko eh qur'aanka hani ka haajiraasano dambanka lahayna qur'aanka ka hijroodasan. Ama tuhjiruuna xaale isan ko eh qur'aanka hani oo af lagaadayaasano qur'aankaba ingifaasano hadal xumaayasan way. Riid hadda cadaabka seeka ka aymadaasan intun oo maaragtay dembe ee waha suubideena. Qad xaqiiqiya kaanad aayatii aayadoogay way bahaytay tutlaa calaykum korkintii laka akhriya wahaytay fa kuntum isingna way haytana tankisuuna haani nagadaasan calaa acqaabikum cirboogin korsho ka nagadaasan mustakbiriina xaale isan ku ahaani iswiinodaayo can iliimaani bihi can iliimaani iimaanka ka iswiinodaassano bihi bisababi lbeyti way qur'aanka sabab kacbada sababtiye inaysan ka iswiinadaasaan wa. Saamiran xaale isan ku ahaani sheeka hamiinaysadaayo kacbada gaarad ee kaba baashalow. Weliba tahjiruuna xaale isan ku ahaani qur'aanka ka hijroodayo oo dan inkalahayna ku tabawa. Ilaahay marka ma erey uswalay xagge la fahmi waayeen may ka sabab eh. Marka dhowr arrimood iyo lahnin bandhiga doono. Ma sada ka sabab aha ama sada ka sabab aha ama sada ka sabab aha may daari oyo qur'aanka la rumeeyo waye. Fiiri qaala tacaala. Ilaahay ma eray afalam yadabbaru alqawla imaa iyo qur'aanka ma fiir fiirin miya?
Afalam yatadabbaruu waay alqawla alqur'aana addaala calaa sidqi nabiyi. Isu qur'aankun oo tusiyahay Nabi Muxamed ini isu run sheegow qur'aankun tusiyoohay, qur'aankun ayo un fiirfiirini miyaa? Hoyo qur'aanka soo ka fikiri fadeenoyo fiiriyi fadeen, nabag Ilaahay raha fadeen wa. Marka walayo la raho waysanyiin iyo qur'aanka an fiirfiirini miyaa? Am jaa'ahum yo unkooyi miya maa lam ya'ti wal inin koyne aabaa'ahum alawaliinan aawteedii tii hor wal inin koynayayo unkooyay oo min bictati rasuul, rasuul habiyow ah ama rasuul la habiyaayob haddi lay la bilaaway horeyba majarna miya? Oo am lam yacrifuu rasuulahum, rasuulsho oo aladii ursila ilayhim, rasuulkiyoo la handiray oo Nebi Muxamed ee iyayo unkasaane bisidqi walamaana wa ini Muxamed lan rumlow eh oo aamin eh iyayo unku warqabne ogyin. Yo ma eri jaran intiisu lahandirna Muxamed alamiin eri jaran, Muxamed asaadiga eri jaran. Marka rasuulka yoo lahandir yayo unkasaane taasaan rumeeyo wayana. Oo fahum yoo low rasuulkaasa munkiruuna inkirsinyin miya, makasaano leyina? Am yaquuluuna, bal an yaquuluuna leyina bihi rasuulka jinnatun waalniya kusugun masaase leyina? Bal e jaa'ahum bilxaqi wa rasuulka Ilaahay wayba an la kooyay hadal oo dhab eh ya an la kooyay bilxaqi, macnaa bilqur'aani almushtamil, qur'aankii oo kulansaday cala altawxiidi wa sharaa'ici alislaami, Ilaahay oo la waxido iyo heerarka islaamnimada qur'aan oo kulansaday qur'aankaasa nabi Ilaahay in la kooyo. Macnaha wala nabiyaalka iyo oo ummadoojo gaalada iska dagaalayeenna tawxiidkaas way iyo shareecada oo sahalka dhagamoyti walaagaasaan ogolayna gaalada. Wa aktaruhum yoona si in badanyin kaarihuuna lilxaqi xaqa neebiyin oo tawxiidka kowka iyo waada. Ilaahay lay maaragtay la waxide, Ilaahay lay la tuube, Ilaahay lay la tala saarade, Ilaahay lay la aabude, walaagasa diidanyin wa. Marka armoogun haan ee aran ka mid ee wa jirto macnaa afalam yadabbaru lqowla qur'aanka iyo un fiirfiirin miya? Haa way qur'aanka ma fiirfiirin. Haddii qur'aanka allan kulliyo afka carabta kasaan waaba an dhaladeen. Haddii yo qur'aanka safaliyo un dhuugu fadeeno yo un fiiriyi fadeen ogaada fadeen nabaga Ilaahay iniisu rumlow iyo wa. Am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin, ama aawteedii tii hore wal inin koynayayo unkoy oo rasuul dirowba hadda layla bilaawo hayawa kan maya wa rasuul weligiyo laha diri jiray. Am lam yacrifuu rasuulahum, rasuul jawa an kasaana miya bisidqi walamaana oo fahum lahu munkiruuna rasuulkaasa diidanyin miya? Langna goradaana maya weli ay ma oshiiniya leyina maya tagna nabag Ilaahay gorodaayan weli is ay dhoma ogaayen. Am yaquuluuna bihi jinnatun, haa way tan may leyina nabag Ilaahay waalanya walayo un raho waysanyin isbaaradiya wa kamid ati lanjinoole oo kale an haysadaan. Seed Ilaahay meeray bal ee rasuulka Ilaahay jinool ma ee lang yo un kasaanana mankoyna lang yo kasawa an kooyay he naba hadirowna hadilay mahabilaawna weli iyo lahadjiri jiray oo lahadiri jiray. Bal ee jaa'ahum bilxaqi wa rasuulka Ilaahay mayba an la kooyay shay xaqe oo dhab ah oo tawxiid ah. Hasii haatee wa aktaruhum yowasi in badanyiin kaarihuuna lilxaqi wa xaqa kahadoo hayaan. Macnaa Ilaahay lay la aabude oo Ilaahay lay maaragtay sharcigay laka dhaqameeda taasa diido hayaan. Macnaa may fadaan inayo qashan sidaanoo yo haqaraabadaan fadoo hayaan. Mar afalam yadabbaru lqawla iyo qur'aanka ma fiirfiirina miya? Am jaa'ahum yo unkooyay maa sheeya unkooyay lam ya'ti inin koyne aabaa'ahum alawaliina aawteedii tiyo hore. Am lam yacrifuu rasuulahum iyo rasuul oo an kasaana miya? Oo fahum yoogii munkiruuna lahu rasuulka diidinyiina maba kasaano leyina saasaan inkirsinyiina. Am yaquuluuna leyina bihi rasuulka jinnatun waalniya kusugan waay. Haddii langad an haysata jinnool seeka rahaasa macnaha. Bal e jaa'ahum bilxaqi waay xaqi oo dhabtahaya an lakooy oo wa aktaruhum yoona sii in badanyingna kaarihuuna lilxaqi xaqiya neebiyin sanka kahaysadaan waay. Walow ittabaca alxaqu qur'aanka haddii raha faday ahwaa'ahum si gaalada yoo fafadaayan maam yo haddii i raha faday qur'aanka masalan yoomay fadaan Ilaahay shariiga leeyi in la ero.
May kale fadaayan Ilaahay inaga leey in la era. Haddii Qur'aanka saas sheega fadne oo shariigaas jara lahayna, Ilaahay maaray lafasadat isamaawaatu, todobada samadood iyo wal ardu, todobada arla fasaada lahaya, isku horkooya dhiifadi. Sa hadduuna meegasina burburka dhaha jarna ilaa 20 sano meel marahayo, soo oo kale dhiifadi. Ilaahyaalkaa maarata isdagaalo fadeen waay, dagaal sokeeye dhiifadi, wala isku hoobada lahay. Iyo waman fiihinna, arlooyinka iyo samaawaadka iyo wali kusugun makhluuqaade ina fasaada lahayn, kharaabo lahaayeen wa ay kharajataa baahan lahaayeen can nidaamihim almushaahad, nidaamkan oo hadda caadiga ee la arago haya ka baahan lahaayeen. Alan hadda wayba waa ka madoolay barye iriidi madoolay dhiyaas madowka aarun ama abaaru, nidaamka meeloo ka socday ogdaa nidaamkan waa isdhex qaadan lahay, sababtoo eh liwujuudi tamaanuci wayba caadi ee jaree la ogyaa. Atamaanu wayba isku horkooyo way ama iskhilaafow fi sheegi sheegi layska khilaafa caadatan caada ahaan cinda tacadudi alxaakimi, lanka oo araada xukuma hooba lama nagda saada araadan yaala oo kale adiib arago hayte intaa kay nidaamo yaalan ogdaada ani araada ka taliya, ani araada ka taliya way. Marka haddii xaakimka tacadudo wayba kooyay tamaanu takhaaluf ati ima eh dagaala bilaawdo fad rid inii Ilaahay waaxid i mayka kasaasana nidaamka oo sidoolay ka dareero iskhilaafo un lahayna. Taas mayna tusiyaasa Ilaahay waxdaaniyadiisii. Bal ataynaahum wayba an lakoyna bidikrihim, sharaf iwa an lakoyna bidikri, macnaha bilqur'aan alladii fiihi dikruhum wa sharafuhum. Dadka muslimiinta waa ley qur'aankun kan haddii oo qobsadaan ka sharafoowayan ka qiima waayan dada nagadaayan. Hasii ahaatee fahum yoogine mucriduuna wayba ka jeedana can dikrihim sharafkiijowa. Ilaahay ma ilahay dadka muslimiinta war kitaabkan qobsadaa qiima waasana garaadadun hiridaa iyona mayleyn ma fadaana gumaysi fadaana sharaf ma fadaano leeyin way. Walow ittabaca alxaqu, qur'aanka haddii rahan lahaay ahwaa'ahum siyoo fafadaayan hawidiyo ama yoo maamiyaayan may walaa yoo fadaayan Ilaahay ini shariiglin weelo jeliyin ogda. Haddii lero Ilaahay shariiga le qur'aanka sheega faday shariigaasna jara fadna lafasadat isamaawaatu waalardu, todobada samadood iyo todobada arla baaba lahayan, fasaada lahayan, kharaaba lahayan, iyo waman fiihina samaawaadkii arlada walay ka dhax sugan oo makhluuqaad eh iyna fasaada lahayan wa. Marka ini Ilaahay waaxid eh marka may daliil ninka eh nidaamka oo sidoole in dareera isku horkooyba injaran. Bal ataynaahum mayba siinay ama an la koynay bidikrihim sharaf iyo waan la koynay. War qur'aanku waa ka qiima waasana nimankiina reer arbeed, nimankiina Quraysh eh, war garaadadum hirida walena. Fahum yoogina mucriduuna can dikrihim, yoona sharafkiya diidinyin way ma fadaana awaamnimadan iyo gumaysin ma fadaana leeyin way. Am tas'aluhum, ama nabiyow adi warsateey. Marka aayaddan may leedahay macna ahaan dhowrka qodob oo haddaha maraani oo su'aalo haayan la hariirta leere oo afalam yadabbaru alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun am yaquuluuna bihi jinna am tas'aluhum yaan heggan la socod. Ama am tas'aluhum nabiyow aday warsatee walayo un rumeeyo wayaan kharjan kharasha ada warsatee ijaari ada warsatee ajiran wa ijaara hal isiyo ya ada tarey calaa maa ji'tahum bihi min aliimaan wala adan lakoytay oo iimaanka ayaa beesa hal isiyo ya ada tareey oo saasa an rahawayana maya naba Ilaahay ijaara ma warsana wa. Ee fakhraaju rabbika rabbiga ajarsha iyo sawaabje iyo warisguu Ilaahay hunguriga kasayaaw yaa khayrun khayr badan wa. Wahuwa Ilaahayna khayru raasiqiin intii walquudida allihii in khayr badan waay. Macnaha way baleeday dadka kale hadiyo wal dadsiyaayaan ama wal dhiibayaan laabudda ujeedilay kuweeda inii lankun walsi isuna walkala kasiyo oo kaleeto ama lankun walsi halka sheego idaacado halkii sheego jaraa'idka halkii qoro iniya ete ada ujeedilay lan maarata Ilaahay gheer jawaab wal dhiib ujeedilay walan dhiibe, laakiin Ilaahay wal isu dhiibo dhiibe lay macnaha. Am tas'aluhum adi warsadki miya nabiyow kharjan ajran ijaari iyo aluunge ya ada warsatey Calaa maa ji'tahum bihi min aliimaan, iimaanku oo ada insheenti haddiisan beese isiidan maahane mise insha rahawa tareey masaasa la rahawayana beese culusa ada sheegatay oo gorgorada ada ku buriday. Fakharaaju rabbika, rabbiga ijaaradiisa iyo sawaabshay iyo risqishay, fa risqu rabbika oo kale way risqiga Ilaahay ada kasiya waa khayrun ka khayr badan walayow ahaayaan oo galanta ka ahaayaan. Wahuwa Ilaahayna khayru raasiqiin, intii walquudida Ilaahagay infada badan waay. Wa innaka ada nabiyow latadcuuhum adan weeruhaayta dadkun ada kadiidan ilaa siraatin jida an kuweerasa jidkaasoo mustaqiimin toosan, waa diin alislaami waay, diinta islaamka aan kuweeruhay. Waina aladiina haani oo laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhira an rumaysnayn, bilaakhirati waylakwele bilbacti wa in la hasbiyaayo, wathawaabi jinno liska abaalmariyaayo, walciqaabi jahanamo liska ciqaabow haan an aaminsanayna, can isiraadi can idariiqi jidkii toosanaay hejey lanaakibuuna caadiluuna, jidkaasay haani ka leexdeen oo ka biran waay nimankaasay niman biran wula. Nabi Ilaahay dadka way baan ku weerahayahin jidka toosan in Ilaahay la rumeeyo oo jinno la gala. Nimanka gaalada yoona jidka usugaaya ka biran yihiin jahanamo injeedamada. Wa innaka ada nabiyow la tadcuuhum dadka may baan ku weerase ha ilaa siraatin dariiqin jid jidkaasoo mustaqiimin toosan keew diin alislaami way diinta islaamka way. Wa ina aladiina haani laa yu'minuuna bilaakhirati qiyaamo un rumaysanayn, wal hasbiyey wal isciqaabay wal isthawaabiye un rumaysanayn, lanaakibuuna caadiluuna way han yo haani beran way ani siraadi jidki toosanaay ka beranyin nimankaasay laali dhoohayan. Walow raximnaahum haddii nu naxariisno wakashafnaa maa bihim wala yo kusugun oo min durin dhibaato e una kafeedna, min durin ay joocin way dhibka la sheegay waa gaaje oo asaabahum bimaka 7 siniin. Markii nabag Ilaahay USA habaaray reer Maka oo nabag Ilaahay usari allaahuma ainnii calayhim, ilaahu nimankan reer Maka ee korsho inka kaalme eri siniina ka siniin Yuusufa way 7 sin oo abaar ahaani geeki naba Yuusuf oo kale ee ilaahu maaragtay inka kaalmay. Nimankii abaara ka dhidi marka toddobadii abaarood oo asiibtay ilaa iyo ka deeran heer yo aaman sheegi eraayan cilhis wala eraayo maaragtay kufunka oo hoola shilintaga baas aragtay ilaa iyo heer kufunkaasi yo aaman wa. Marka wayn kooyay dad Abu Sufyaan kamid ayaa oo reer Quraysh ayaa un kooyan nabag Ilaahay. Markaasa meereen maykii dhaariyaane raximkii iyo Ilaahay yakii dhaariyaane ada ma sheegana eri Maxamedow in ada laha ka biyey raxmatan lilcaalamiin naxariis adata laha ka biyey. Mere qataltal adaa bisayfeer dagaalkii maalintii Bedera seefka dhamaaytiyeri wal abnaa biljuuc wali awlaadhayna habaartay abaara ka dhiiday awlaadina dhammaado haytaa adiina may lahayti naxariis laha i biye ahaa hasadee yaleri. Markaasa nabag Ilaahay ya antuugi marka markaasa aayad hadegayda fiiri Ilaahay mari walow raximnaahum nimankaas un owaadahay abaarana galliile haddii un naxariisno oo wakashafnaa una kafeedno maa bihim walayo kusugno min durin gaajade abaartayo hayte lala joogay baka madax tiiriyaayan haddana meelitiyo ka nagdaayan fii duqyaanihim baadanimadiitiyo dhatiya yacmahuuna yataraddaduuna xaalayo koy baadanimadaas dhatiya hani ka dheh wareegidaayan wareeriyo buulo oo kale kusuubiyaayan. Hadda zaman awaadahayana oo akhyaar wafdee mahadirsana nabag Ilaahay mankoyne matuubtuma hoyana Ilaahay mar haddana un naxarisna abaarto una kafeedna haddana meelitiyo lay kanagdaayan gaalnimadii leewa. Walow raximnaahum haddaynu un naxarisno wakashafnaa feedno maa bihim walayo kusugno min durin gaaje e lalajuu tamaaduwa mada teegayaana mada tiiriyaayan yacmahuuna yataraddaduuna xaalayo ka wareeriyo buulo suubiyaayano fii dugyaanin baadanimadiitiyo dhatee ka wareegidaayan way. Walaqad xaqiiqi akhadnaahum qobani bilcadaabi gaaje oo 7 sano ewa ka qobani ee famastakaanuu tawaadacuu lirabbihim rabbijo maan tawaaducna owaadkun hadiyo nabaga inseeren owaadahayan abaartun lay kabahawa li maahane allahan hanuuno oo hanuun dhab maka ew macna. Wamaa yatadaracuuna Ilaahay haddana man tadarucu doonan fi lmustaqbal wa Macnaha famastakaanuu filmaame hadda ka hor Ilaahay min nuglaana nimankun hanga wamaa yatadaracuuna fi lmustaqbali wa haddi kareen Ilaahay min nuglaada doona wa. Marka owaadkun yo owaadahayno hadda Madiine akhyaar andirsadeen habe abaarbahaaytele maahane iimaan oo alla dartis oyo dhabka oyo Ilaahay hangnagdan ma ew macna. Walaqad xaqiiqa akhadnaahum qobani reer Mak bilcadaabi gaajo yaka qobani gaajadii marka margahayto cadaaba lakuhelay iniya anfaylaan bilcadaabi biljuuci wa. Famastakaanuu tawaadacu min nuglaane lirabbihim rabbijo min istaqiirine min nuglaana. Wamaa yatadaracuuna Ilaahay haddana man tadarucu doona fi lmustaqbal way haddi kareeni macnaha inta ka horna Ilaahay si dhab emanka tooben haddi kareeni ma tawbiyaayan macnaha yargabuuna ila Allahi biducaa xataa idaa fataxnaa hoobu furno calayhim iyo korsho baaban irid oo daa cadaabin shadiidin cadaab daron an saaxib eh sidii maalintii Beder oo kale walaayar dariishido cadaab eh haddii oo lahanfuro idan hum yogi mublisuuna haani quursadaayan mublisuuna bimacnaa aayisuuna wa haani ka quursadaayano min kulli khayrin khayr kasta yaa ka quursadaayan fiihi baabka usugahay dhatis yogo ka dhex sugnyin wa sidii maalintii Beder yo qobsatay oo kale haddii yoo lahanfuro irid oo cadaab shadiide an saaxibe daaqidii walaayar si lahanka binaayo oo yoo dhibaatadii la kulman sidii maalintii Beder oo kale gaalkii maalintaas Beder la dili sida Abijahl oo kale dagaalkaasi gaalkii ka dhimidi indhamaatay kaas kheer dambe mahelaw macna. Idan hum fiihi mublisuuna wa kheer daradaasa kasii baktiyaayan kasii quursadaayan jahanamo horan galow macna. Xataa idaa fataxnaa haddiinu furno calayhim iyo korsho baaban irid baabkaasoo daa cadaabin shadiidin cadaab daran ina in saaxib eh huwa yowmu Bedrin bilqatli wa maalintii Beder oyoo la cadaabay dil i gumaad yoo laka cadaabay oo kale. Idan hum yoogii mublisuuna aayisuuna haani quursadaayan fiihi baabkaas dhatiisa min kulli khayrin wanaag kasta yaa ku quursadaayan waay. Haddii lanka gaalnamo ka dhimido on dhamaatay way khayr dambe useelaw male jahanamo le way. Wahuwa Ilaahay alladii ilaahagii wuu ansha'a lakum dadow siin abuuray assamca dhigo isin walka dhiigasaan waay. Mayla baday dhigosa inaad kheerka aad ku dhugsato wanaag aad ku dhugsato iyo wal absaara indhiisin walka argaasan ya Ilaahay siin waale iyo wal afidata laabyaalo oo isin ka fikiraasan ya Ilaahay siin abuuri waay. Mayla faday inaysan kheerka ka fikirtaan. Qaliilan maa in eed an yar iyo tashkuruuna calaa haadihi nicmu nimcooyinkun hanga oo Ilaahay siin sii iyo maaragtay inaysan ku shukriyaasanga yar dad yar ya wali lin abuurin ka faa'iidaysidaayan waay. Macnaa dhiga shukrijo meeye inaad kheerka dhugsito hindhoona shukrijo meeye meel kheera inaad ka fiirida qulubtana shukrijo meeye wanaag ini linka fikir haddii bada saas weelna qaliilan maa tashkuruuna waay. Wahuwa Ilaahay alladii ilaahagii way ansha'a khalaqa abuuray lakum dadow isin lahaantin assamaca dhigi isin walka dhiigasan ilaahagii isin abuuriwo walabsaara hindhi isin walka aragaasanna ilaahagii isin abuuriwo wal af'idata laabyaalo isinka fikiraasanna allihii isin abuuri waay. Qaliilan maa in eed in yar hiya tashkuruuna calaa haadihi nicam nimcooyinkun haan ee korjo ku shukriyaasan waay. Wahuwa Ilaahay alladii ilaahagii waye dara'akum siin abuuray oo wabathakum fi lardi arada dhatiye iina siinka farjiye oo siinka baahiye waay. Haddii maaragtay qaarad kasta tan biniaadamka ka noolyo waay meel kasta maaragtay ilaahagii siinka baahiye waay. Wa ilayhi ilallaahi Eebbi macbuuda intikee wa tuxsharuuna lahasin shirii doona tubcathuuna lahasin bii doona bacda almowti dhimashada bacdajehe waay. Haddaa dunyada siilanka faafsanyo wal dhamaadee haddana faafowko kale jaro oo qiyaame. Wahuwa Ilaahay alladii ilaahagii wuu oo dara'akum khalaqakum siin abuuray oo wabathakum fi lardi arada dhagtiyana siinka farjiyay siinka baahi. Wa ilayhi ilallaahi Eebe macbuuda hegishay hiya tuxsharuuna lahasin shiri doona lahasin jamci doona waay waana usisin xisaabo doona. Wahuwa Ilaahay alladii ilaahagii waa yuxyi wal noolayaw oo binafki ruuxi fi lmudqa cadki hilibkahay Nafta ka afuufow ee sababteena ku noolaya wa. Macnaa qofku markiisa 40 ber USA candhuufaado minahaada, 40 kalena usu naqdo mudqa, hinjir usu nagada, 40 kale markii usu nagdo mudqa, mudqadaasi 40 je hooba dhammaada ee hooba noola la fadaw Ilaahay noolaya nafa ka afuufe wa. Wayumiitu haddana ilaahagii waldilaaw cinda intihaa'i alaajaal wa. Adduunyada wala edalahakinka talagalayaa na noolatay da dareertay noolatay maa waqtigaa war dhammaaday, haddana Ilaahay yaa nafta koo qaaday wa. Walahu walilaah Ilaahay macbuud alla ikhtilaafu lleyli wannahaar, hameenka iyo maalintee maaragtay iskhilaafowjo oo shal bedelanaantiyo. Macnaha habeenka midowyo mugdiway, maalintana iftiin wa. Ama waziyaada wanuqsaan, markuu hamiinka badade maalinta yaraadaas, haddana mado maalinta badadaas hamiinka yaraade, saasaa iska khilaafeen ziyaadadii nuqsaanta ay weelahay Ilaahay lee weelahay wa. Ee afalaa tacqiluuna, isin ma kasaasana dadow suncahu tacaala, Ilaahay sanaadis ma fahantaana waliley, oo fatactabiruuna waana maka cibri qaadataana wa. Wahuwa Ilaahey alladii ilaahagii waa yuxyi wal noolayaaw, wali noola ay noolay alla wiine wa. Wayumiitu wal dilaa wa, wali dhimadiina Ilaahaya dili, wali noolana usii noolay wa. Walahu walilaah Ilaahay macbuud allay la waay ikhtilaafu lleyli wannahaar, hamiinka iyo maalinta isdaba marowjo, kanga kooya kanga bahe, ama ma iska khilaafsanyin, kanga midoow kangna idyi. Marka kan midoow ee hamiinka ay midooway Ilaahaya midoowayala, kan iftiinka oo maalintay caddaankan ay edaayay Ilaahay la edaayalata. Ee afalaa tacqiluuna wa sanaadayeedahayta isan makasaasana maysan daari dadow. Bal qaaluu mithla maa qaala alawaluun. Inta mayninka ega casharkii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.